Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waa mahadsan yihiin kuwii taageeray ra'iisul wasaaraha, kuwa dhuumanayo oo bannaanka u soo baxa. Ma la inka yeelaayo dadkan iyo deegaankan aan matalaa. Wixii 27-kii Diseembar dhacayna waa ka aamusaa, ma layska yeelaayo, meel inqarisa ma laha. Annagana ka yeeli mayno, dadka magaaladan joogana ka yeeli maayaan, dadka labada dowlad goboleed ay ka tirsan yihiinna ka yeeli maayaan, mana laga akhrisanaayo. Ra'iisul wasaaraha ku daba fayla, garab istaaga, danta qarankaa ku jirto, danta deegaanka aa matashaana ku jirto, danta dowladnimada Soomaaliya ku jirto, adduunkiyaa ku daba safane. Ma ninow adduunka u hiiliyaa hiile idinku diidaysiin? Haddaad isleedihiin Farmaajaa nool, Farmaajo ma noola. Haddaadse tihiin jinnigii ka baqaayay Nebi Sulaymaanoo dhintay oo islahay waa nool yahay, badday dhisaayeen jinnigii, waa fiiriyaa waa nool yahay isleeyihiin. Abooraa markii dambe usha hoos ka cunay. Aboor aa jinni waxuu tusay inuu Nebi Sulaymaan dhintay. Waxaan u baahannahay walaalaheen aboorkii tusi lahay Farmaajo inuu dhinto.
Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa Ilaahay muqaadirtiisa. Hadda wax kala bedelow haaya. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo.